Ama inagu aynu ka talaasino midnimada ama iyaga.
Oo Axmed oo heshiisba ma inaga ka wada hadalla, iyaguna waa inoo duurxulaan, inaguna u duurxulaaye.
War dad baa moodaya inaanu gacan nahay iyo wuxuu inaanu mustaqbalka heshiin doono iyo miyaad hartigoo miyaad hartiga inaynu guulaysanayo ayaynu moodno markaba miyaad Dhulbahantay Warsangeli la diriraya? Maxaa la yidhahdaa?
May xagga sariirta u dhawaan, xagga sariirta, xagga sariirta.
Dhulbahante is haystaa, Dhulbahante Majeerteen la hadlaya kowdhe. Waxay tiri
Suldaan, xagga sariirta ka fogow, sariirta, xagga sariirta ka fogow.
Ya.
Suldaan, xagga sariirta ka fogow.
May, anu sariirta waan ka fogay, weliba laban ka fogaa, laban ka cararay, mid maaha. Kowdhe.
Horta Baashi dee waa dhiiqaynaysaa, Baashi waa dhiiqaynaysaan dee mogtahay.
Laakiin Maalintaynu heshiinayno waa maalintaa. Intaasun baan idinku waan arkay niman
Inaad taa weli lama gaadhin, taa lama waa la hadlayaa.
waxbaynu ixtiraamnaa ma Intaasaan ku dhamanaya, waxbaynu ixtiraamnaa, waxaynu moodaynaa berita yani yaan la doogin, yaan la dacaroon. Maxaa la odhan jiray? Waa la doogin, yaan la dacaroon, waa la hagaagi doonaa. Maalintaas ayaynu reerkan heshiin doonaa. Labada xaalood mid minaga ka talaasunayna, maxaa la yidhahdaa, midnimada, mise iyaga ka talaasunaya, maxaa la yidhahdaa, goonigosadka. Waana ka baxay.
Totally suldaankaasaan la qabaa.
Anigu maba jecliba in la heshiiyo. Heshiiska iyo waxaasi waa waxaynu eednayba weligeen inaynu colahaanaa ma jecelahay anigu.
Ma heshiiska danta nagu wada jirto nabadda. Raali noqda, aan yara kaftan yara tuure. Commentileyda wax ka imtixaansan male. Haddaad tula Xaaji Gacalay soo qorayaan, Xaaji wuxuu yiri Gacal.
Maya.
Commentileyda hadal ma dhaafo Xaaji Gacal.
Midda kale mid kale halkaa ku darsado, garaad garaad lehow.
Sida suldaan.
Weligay qof harti ah oo waan ogahay gabadha Darwiish gara waa gabar balaaqyada, laakiin weligay maana qof harti ah, nin iyo naag toon ah, oo sida qalbiga ka xoro ay dadka isaga celiso ya weligay baa arag baa kuri. Waxa weeye waa phenomenal.
Guuleedow, suldaanka haweenka maxkamadda la saaray xaggee jirtay?
Ya.
Suldaanka laftirkiisa haweenka maxkamadda saarta caqliga kan hadda hadlaya.
Suldaankee?
Anigu caqliga waan jeclahay.
Kan hadda hadlaya.
Macnaha dee markaa haddeerto waxa ka yar baqdin miya?
Sida ay yani waa phenomenal sida dadka isaga weliba way dhaleen, iyaga dhalay.
Ma baqdin ba? Ma baqdin ba?
Ma hiidkaa gaadhe waraad anu dacwad ba garaad anu su'aal baan qabaa.
Suldaanka
Darwiishay, may maqlaysaa?
Haa xaajiyow, in adeer waa ku maqlayaa, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad ilmaabtina waa nahay. As matter of fact, su'aal baan ku weydiinayaa. Gobolka Sanaag waa imise degmo? War ma lay maqla miyaa?
Si fiican baan ku maqlaynaa.
Waa lagu maqlaa dee gabadhaa su-aasha weydiisa.
Way ku fakaraysaa, way ku fakaraysaa.
Ayadan kaa sugaynaa jawaabta.
Ha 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 ha.
Maya, maya, meel xun baan joogaa, khadku ka xunya. Ku soo celi inaabti xaajiyow, ku soo celi.
Gobolka Sanaag waa imise degmo?
Haa, markaan Hartiga dhex joogo waa afar degmo, laakiin markaan Idoorka dhex joogo waa shan degmo.
Afartaa bal noo sheeg.
Markaan Hartiga dhex joogo waa afar degmo, oo waa laba degmo oo Warsangeli degan yahay, oo waa Badhan iyo Laasqoray iyo degmadaas maxay tahay Ceel Afweyn iyo degmada Ceerigaabo la wada degan yahay. Markaan Isaaqa dhex jooga saddex Warsangeli degan.
Waa Badhan iyo Dhahar maaha Laas Qoray, waa Dhahar iyo Badhan.
Ikaad
Yeah.
U kaadi Axmedow,
dadku
markaan Isaaqa dhex joogo Laasqoray waa degmo, Badhani waa degmo, Dhaharina waa degmo.
Dhahar ma waxaad u haysataa degmada Dhahar inaanay ahayn degmo ka mid ahayd degmooyinkii 1991 dowladdii ugu dambeysay Soomaaliya?
Dee inaad sida saxdaa gobolku waa afar degmo.
No, no, no. Labada aad aamin
Dee anaa leeyahay qabsanayna sababe igu dhe xaajiso adiga dadkii noocii baas igu noqday, sababe igu dhe inaabti.
qabsasho maaha. Maya.
Warheere, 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 labadiinu ma garanaysaa madan dhex gala anigu.
War nabigaaga war nabi
Dee maya, hana dhex gelin
Wallahi wadan
miyaa ku caaya
Axmedow, inaad horta
dhex gala, anaa idinka badaya
horta?
muud gal.
waxan.
Muud gal horta, labada yadaa kala dhamaanayna waxaasaan anigu.
Adiga war ninka miyaan caaya horta? Maalin walba anoo may ku
War muur haye,
Muud gal
hadlaya.
muur gala dee, laba qof baa wada hadlaye.
Axmedow, xaajo u kaadi, xaajo u kaadi.
Ha.
Ma horta isu darwiishay.
Adigu Xaajo, adigu reer Hargeysa,
Isu
War maya, ku sugi maya Axmedow, muud gal, maxaa kaa
anigu laakiin Badhan baan ka imi. Adigu reer
war
khaldan inaadee muud gal.
Hargeysa tahay, xaajo.
ikaadi inaad eer darwiishay.
Xaajo adiguna muud gal, waan sababaynayaa, muud gal.
Dee war waan kuu soo noqonaynaaye, ii kaadi horta.
Su-aalaha sida la isku weydiiyo.
Maxaa kaa qaldan darwiishay? Hold on.
Hajaar hajaar.
Ninkana rabaa inaan la hadle. War haadhe, ninkanow magacaaga ma aqaan anugu. Maalin walbana manoo mayg haystaa tira anaa kaa badiya. Niyow, cilmigaaga maa dukaan furatid? Maxaa aniga igula soo goosataa? Waxaanaad leedahay waan ka
Weligay inaadan weligay maan odhanay cool down, weligay maan odhan waxaas.
Bes haddaba ii kaadi. Gabadhaasaan ehelka nahay baan su'aal weydiiyey bilaa turxaana, iyadaa nooga jawaabaysa.
May, Darwiisha, waxaad ii sheegtaa un labada aad aaminsan tahay inay degmooyin ahaayeen 1991 ka hor. Labadaa un ii sheeg.
Laas Qoray degmada waa waxa weeye waa loo magacaabay, waa laga soo raray, Baran baa la keenay, soo maha?
Ma dhamaysay?
Haa.
Ma aaminsan tahay Dhahar inay degmo tahay?
Dee Dhahar iyo Baran baa Dhahar iyo Baran baa degma. Laas Qorayna waa laga soo raray, degmadeedii Baran baa la keenay, waa sida saxda.
Dee managu faylkaa ma hayno.
Haye, ku soco.
Ha, annagu waxaanu haynaa Laasqoray inay ahayd degmadii ugu horreysay ee wakhtigii Ingiriiska aba district ahayd 1973 markii gobolka la samaynayey Sanaag ee laga goynayey Tog Dheer, in Xubeero dadkii inta laga raray magaalada la sameeyey oo district laga dhigay oo Bilaraf la magacaabay 1973, Dhaharna 1987 la magacaabay. Saddexdaa degmo baan anagu aaminsannahay oo ku jira 1991 xayndaabkii degmooyinkii dowladdii ugu dambeysay ee Soomaaliya.
Waa sax in adeer, laakiin Baran ee meesha la yidhaha Laas Qoray waa laga soo raray, Baran baa la keenay. Guuleed oo waxaan oo dhanna xogagaalana wuu joogaa. Saddexduna hadday jiraan aniga dhib iguma hayaan, waaba ku doodaa semberi saddexdaa degmo.
May waaba sidaaba waaba sidaaba.
Laakiin
Haddaba anaa kuleh qofkay informationka waa la soo rarale, kaasaan u baahannahay ha noo yimaado oo ha noo sheego
Okay.
Waktiga la raray iyo sida loo soo raray.
Aniga kuu sheegaya. Anigu waxaan deganaan jiray berigan carruurta meel la yidhaahdo Xubeera. Duufaan baa nagu dhacay, waxaana la keenay meel ayaa Badhan. Dabadeed magaalada Laasqoray waa laga soo raray degmada Badhan baa la keenay. Markii gobolka Sool iyo gobolka Awdal la magacaabayey ayaa degmo kale naloo sameey layaa Dhahar. Soomaad garan? Anugu markaasaan wadda ka tegey anoo yar 1986 baan ka tegey. Haddii kabacdi la sameeyey, haddii Laasqoray dib loogu celiyay degmo kale, ma ogi.
Waraadhe.
Laakiin from as of 1986.
U kaadi Xaajiyow Axmedow, in adeer anigu sidaan ku maqlay waa sidaa adiguna ku haysid, bal Xaaji iyo Guuleedna iyaguna hayna saxaan.
Anigu dhulkaasaan ka imi.
Waree ii dhiib
Anigu dhulkaasaan ka imi, qof iga badiyaa ma jiro, laakiin mid baan ogeyn, waxaan ogeyn waxaan waxaa dhegeysatay, waxaan ogeyn from 1986 iyo inta dowladdu dhacaysay in gobol kale, maxaa la degmo kale oo Laasqoray degmada dib loogu celiyey, taa ma ogi, laakiin waxaan ku ogahay.
Warniyo nabiga ku
Maya, laguma celin, bal Guuleedow garaadna sax adiguna maadaama aad
Waa laga yaabaa in lagu celiyey, waa laga yaabaa in lagu celiyey, laakiin taa anu ma ogi.
Dee mayga ii dhiib marka ciidan waa tidhiye.
War bal Xaaji siya.
Mayga ii dhiib. War ninkan riwaayad buu ku nool yahay.
Bal Xaaji siya isaga.
Walaadha, horta dadka kale waxay dadka afka u geliyaan horta inaad soo qaadataan waa qalad. Degaankan uu leeyahay waa idinka badiyaa, bal su'aalahan weydiinaynaaye, bal waxaad weydiisaa.
Xaaji adigu nin Dhulbahantaa baa tahay, ninkani waa nin Warsangeliya inaad maxaa kaa khaldan?
May labadaba Warsangeli walaalo.
May Ii kaadi.
Haa. Labaduba ma Warsangeliba? Haye, waa isu kindaynaynaa haddaba, hore u socda.
May. May. Darwiisha, ii kaadi, ii kaadi.
Xaajo, wax iga weydii dee, wax iga weydii.
Dee maxaan ku weydiinaa? Bilaa internet baa
Anigu waxaan ahay carruurtii Bila Rafle soo raray ayaan ahay, carruurtii Bila Rafle soo raray, wallahi billahi dal Cadan baanu ka nimi anoo yaryar.
War ii kaadi.
After 5 months, Bila Rafle la soo raray, Badhan buuna keenay malaya Badhan.
Yaa islaama.
Xaaji u qaado, ku qaado suldaanka. Xaaji, suldaanka ku qaado. Suldaan, adigana uga bax su'aalaha lagu weydiiyey inaad garanaysid, ha ku fiiriya, ha ku tasti gareeya.
Okay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
May, dhibaataa jirta. Eeg, degmo marka horta la magacaabayo see loo magacaabaa? Degmadu shuruuday lahayd. Eg, qofku informationka haddaanu hayn, inuu informationka helaa ceeb maaha. Degmadu
Ma Laas Qoray degmada waa laga qaaday, dabeedna Badhan baa loo soo raray.
War ninkan handicapkan baad iga qabataan. Ninkan horta ma maran yahay? Ma waxba ma kaalay, ma baabuur baa hadda kahor ka dhacday?
Maya dee waa
Xaaji, aflagaadada ka daa suldaanka.
Mayga aan hadle, ii kaadi. Waxaanad ogeyn baad ka hadlaysaa moogta, waxaanad waxba ka garanay.
Aflagaadada reeb, aflagaadada reeb dee.
War mayga anaa le ma hadli karaa?
Aflagaadadu waxa weeye qolada idoorka la idoorlagalku wax ka aflagaado badan. Ku soco.
Maya, eg.
May, dee horta horta odayga horta dee ha ku gafinin gacaliye.
Caqli ahaan may May ninkan waaba handicap.
Dad waaweyn baan wada hadlayne, waxbaa isweydiinaysaan, cayda iska daaya.
Waa faaruq.
Waxaan diidana waxa weeye.
Eeg, weli wuu kasii adkaysanaya.
Dee maxaa ma aan hadlan kala ahaye, wuu hadlay.
Wax kale ma waa fucking waa fucking idoorlagal wey.
War dee soodiga Xaaji u daa, waad hadashay.
Idoorlagal wey.
Please, war Xaaji u daa, waad hadashay. Maxay diid ku gaadhay? Maxay tahay?
Oo guulaha In adeer hiil caadiyaaba tahay xaaji, inaa muudgal waa isdareemaysaan muudgal.
Eg, wixii baanu garanay.
Maya, isma dareemayne ee macnaha bal Xaaji u daaya, uu hadlay baan kuri naadirkay. Bal Xaaji ha hadlay, bal u daaya, ma one second u daayaan leeyahay macnaha lan waan ismaqlaynaaye.
Reede, eg, fiiri, waxan waa macluumaad, waa information.
Xaaji wixiisu qodobaysanayaa ee u daaya, please.
Degaankana uma baahna qofku inuu ku dhashay iyo inuu ku koro keliya. Maraykan baynu ka sheekaynaa iyo Yurub oo aynan ku dhalan. Marka waxan waa macluumaad, waa information. Marka degmo la magacaabayo, degmada waa inay hesho dhul deegaan ah oo tuulooyin leh oo ay xukunto oo weliba precisely number ah. Magaalada waa in populationkeedu intaa yahay, degaan ahaan waa inuu intaas minimum yahay, tuulooyinka intaa la egna waa inay hoos yimaadaan iyo deegaanka noocaasa. Markaasay capacitygii degmo noqonaysaa. Magaalada Ceerigaabo Baran imisay u jirtaa? Imise kilomitir? Badhanse imisay u jirtaa Laasqoray? Dhinacan bari magaalada ugu dhow, degmada ugu dhowe waa Ceel Daahir, walow aanay wakhtigii Siyaad Barre dowladdii u dambaysay aanay degmo ahayn. Imisay u jirtaa Ceel Daahir? Imisay u jirtaa Boosaaso? Imisay Dhahar u jirtaa? Mar deegaankan marka laga hadlayo, magaalooyinkee hoos yimaada? Laasqoray degmo ahaan xaggay xukuntaa? Reerahee degan? Baran degmo ahaan degaankee xukuntaa? Tuulooyinkee hoos yimaada? Magaalooyinkee hoos yimaada? Magaalooyin
Xaaji ina abti, waxaasoo dhan iskuma haynee. Laasqoray degmada ma laga soo raro, Badhan ma la keenay? Haayo maya? Su-aashuba intaasay ku kooban tahay.
Dee lagama soo rarin. Afkaana waxay yidhaahdaa qolooyinka Sanaag Bari noo bixiyey ee gobolkii Sanaag raba inayna sheegtaan oo annaga raba inay naga yareeyaan oo focuska nagu koobaan inaan gobolka bari ee gobolka Sanaag berigiisa degannahay ee magacan Sanaag Bari noo bixiyey baa waxaan suuqa soo geliyey. Laxdanna waa soo qaadatay, shabaabkay ku soo qaadatay.
Okay, waa ku fahnay. Haddaba adiga Axmedna isfahma, Suldaan, adoo raalli ah.
Darwiisha, mid baan ku sheegaya. 65.